الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، ويقول رب العزة جل في علاه. Xoogaa haddii la joogay baa la soo noqday. Dardaaranka Yacquub arag, sagaalkii buu yidhi kaca meeshii ku noqda, raggiina raadiya. Wuxuu yidhi yaa baniya, wiilashaydii sagaalkii soo hartay wey, idhabuu taga arla Masar aada, fataxasasuu xuraama. Taxasuska waxaa wey yahdiya oo baara wey, raadiya. Taxasasuu yahdiya baara xuraama min Yuusuf buu ka bilaabay. Yuusuf ma dhimanine, wax ma ogidine. Min Yuusufa, Yuusuf xuraama dalkuu ku nool yahay waa joogaa, waa akhiihi walaalkii Bayaamiin oo boqor baa xiray aad leedihiin, isna waa nabad qabaa, raadiya. Ninkan saddexaad kuma uusan darin, kan bannaan baa lagu ogaayo badqab, laakiin kaas la waayey iyo kan la qabiray labadaa daran. Caqiidada Yacquub arag, qofku markuu mu'min yahay eebba rumaysan yahay quus ma yaqaan, dhibaatoo dhan qawmulkaafiruun. Waana waxa markay mashaakil iyo dhibaato adduun la kulmaan intixaarka samaynaya, qoorta xarig gashanaya, sun waraaba cabaya, dhuunta mindi isugu shubaya, iimaan la'aan wey, iimaan la'aan wey. Laakiin qofka mu'minkaa daa'iman waa abadan, weliba markay dhibaatadu sii badato ayaa farajka u dhow yahay. Suuratulbaqaraynu ku soo marnay in markaa dhibaatadu aada u badato farajka dhow yahay. Am xasibtum an tadkhuluu ljannata walamaa ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa waaldaraa wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasrullah alaa ina nasrallahi qariib. Ishtadii azmatun tanfaraji, balaayadu xilkaa isku shareerto, wax walba ha ka qallafsanaato, iyadaa faydmi doonta. Wanaagna ma waaro, xumana ma waaraan. Kolkaa mu'minka quus ma yaqaan. Yaa baniya wiilashayda, idhabuu taga, fataxasasuu raadiya min Yuusufa wa akhiihi walaalkii, walaa tay'asuu ha quusanina min rawxillah, ilaa naxariistii ha ka quusanina in raggii ilaah uu soo nabad celiyo. Innahu arrinka wuxuu yahay laa yay'asu inuusan quusan min rawxillah eebba naxariistii ila alqawmu dad unbaa quusta, alkaafiruuna gaala. Muslim ma quusto. Kolka alqanuutu min raxmatillah kabiira min alkabaa'ir waa lagu kufrinayaa. Waxaa lamida waalamnu min cadaabillah. Haddana haddaad janno guddoonsatid oo tidhaahid adiga iyo naar kulanba ma lihidin, iyadoo kala wey. Afa aaminuu makrallah falaa yaamanuu makrallah ila alqawmu alkhaasiruun. Kolkaa waxaa la rabaa mu'minka bayna alrajaa'i waalkhawf, labadan inuu udhaxeeyo oo raxmadda ilaahna u hanqaltaagayo u muhanayo, ciqaabka allana uu ka baqayo, labada waa inuu ku noolaado. Falamaa goortii sagaalkii ninoo timid waaka jiyaalkii waa dheeraaday, abaartii waa sii badatay, waxaan lacag fiican ahayna mirir ah mirirtoo dhimatay markaan wadaan sagaal nin wey. Kolkaasay u soo galeen Yuusuf. Falamaa goortii ay dakhaluu, odagiina uusaa u soo dardaarmay, dakhaluu awlaadu Yacquub, sagaalkii markay yimaadeen oy soo galeen calayhi calaa Yuusuf ay u soo galeen bay qaaluu yidhaahdeen yaa ayuha alcasiiz, jagadii boqorka ku xigtay ayuu Yuusuf hayaa, yaa ayuha alcasiiz sharaf low masana, waxaana taabtay haddaan reer Yacquub nahay iyo wa ahlana carruurihii cidanadii aduru dhib, baahida iyo majaacada iyo abaarta iyo kulaylka nagu dhacay allaanu u sheeganaa wax la qiyaasi kara ma aha. Haddaanu nimid way iska nimide, wax naf lama wadano. Waji'naa waxaanu la nimid bibadaaca, badeecaanu la nimid musjaatin la xaqiro, cid wax ku falaysa aan la arkin, waxoogaa lacagoo mirirtay oo hallowdaan wadana, wax nafle ma hayno. Fa awfi lana alkayla, fa awfi dhamaystir lanaa annaga alkayla beega noo dhamaystir, haddaanan wax naf la wadinna watasadaq calayna.
Ama waxa kan qaado baaba-en wadno, ama sadaqaba wax nagu siiyo, wax naf lama wadano. Ee tasadaq, sadaqayso, calaynaa korkanaga. Abaalkaaga sow ma aha, Allah ku gudaya, annaga ma aha. In Allaha eebba weyne ayaa yajzi abaal mariya almutasadiqiin, dadka deeqsiyaalkaa ee waxooda siiya dadka goomoon, abaalkooda Allah leh, Allah abaal siinayo. Waxaa tawkiid la gaarsiiya tawsiiq qofkan deeqsigaa la dhiirinayo in la yidhi man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana, oo markaad muxtaaj wax siinaysid Ilaah baad wax amahaysay. Limaada? Waxa weeye asagaa waxaan bixi ku yidhi, amarkiisii baad fulisay. Midkanaad wax siisayna waxba kama filaysid, asagaaba yaaban, Ilaah baad abaalgud ka sugaysa. Idan waxa sidaasoo kale u baxa Ilaah baa abaalgudkeeda qaba. Adigii sida laguu qiimeeyey waxaa lagaa dhigay adigoo Ilaah wax amaahiyo kale. Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana watasadaq calayna in Allaha eebbaweyne yajzi waa abaalmariya almutasadiqiin, dadka deeqsiyaalka ee wax sadaqaysta wuu abaalmariyaa. Yaa baniya, wiilashay hoy, idhabuu taga, fataxasasuu raadiya, min Yuusufa raadiya, wa akhiihi walaalkii xuraamoo baara doona, walaa tayasuu ha quusanina min rawxillah, ilaah naxariistii ha ka quusanina. Inahu arrinka wuxuu yahay laa yayasu inuusan quusan min rawxillah, ilaah naxariistiisa, ila alqawmu ayaa quusta alkaafiruuna gaaloobay wey. Falamaa goortii ay dakhaluu awlaadu Yacquub galeen calayhi Yuusuf korkiibay qaaluu yidhaahdeen yaa ayuha alcasiiz, sharaf badane, masana haddaan reer Yacquub nahay waxaana daaray wa ahlana xaasaskii iyo carruurtii aduru abaar iyo baahi majaaciyo dhibaato ayaa fara nala gaartay wey. Wajiina waxaanu la nimid bibidaacatin badeeco musjaatin la xaqiro wey. Fa awfi dhamaystir lanaa annaga alkayla beega watasadaq sadaqayso calaynaa korkanaga in Allaaha eebbaweyne yajzi wuxuu abaalmariyaa almutasadiqiin, dadka wax sadaqaysta wey. Nabiyullaahi Yuusuf beerkiiyo wadnaha soo dhacay, nin raxiim ayuu ahaa. Dadkan la leeyahay masanaa wa ahlana duru waa aabihii iyo walaalihii carruurtu adeerka u ahaa ama abtiga u ahaa. Idan qalbigiisii waa dhaawacmay, dhuumasho waa dhamaatay, dhuumasho waa dhamaatay. Mixnadii inuu gebagabeeyo fitnadii ayaa la gaaray. Qaala wuxuu yidhi Yuusuf, hal calimtum ma og tihiin maa facaltum waxaad raggiinaan samayseen biyuusufa? Ma xusuusataan mase waa ilowdeen waxaad Yuusuf ku samayseen? Naxariis darrada adooga intaad ka xadeen, been ku qanciseen, intaan ceelkiiba la gaarin hagarjuun iyo nac iyo feer markii dambe aad ceel ku tuurteen. Dad hadduu ka kor yimidna sidii neefare u gadateen, riyaallo yar ka bixiseen. Hal calimtum ma aada og tihiin maa facaltum waxaad ku samayseen biyuusufa wa akhiihi? Kolkaa Yuusuf ka faraxalateenna gumaysigaad ku dhufateen walaalkiisii laabarta ah ee Bayaamiin ma xusuusataan? Cudurdaar buu durba u qadimay, id antum jaahiluun, gooraydan wax ogeyn oo Yuusuf iyo amarkiisa wuxuu noqon doonaana ma aydaan ogeyn, idinka naftiinana jaahiliin baad ahaydeen. Maxaa yeelay qofaan jaahil ahayn intaasoo gaf ma galo, qaraaba goysnimo iyo cadaadin iyo been sheegid iyo masabid shaqo jaahilu. Waxaad ogaateen dhibaatada dunida ka jirta 90% jahli baa ka dambeeya. Marka jahliga in lala dagaalamo oo wixii wax yaqaana ay ummadda wax baraan, waxaan wax aqoonina ay wax bartaan laga maarmaan. Id gorantum idinka aad jaahiluuna ahaydeen kuwaan waxba ogeyn, la garay Yuusuf inuu yahay. Tacajub iyo wareer baa dhacay. Iyagoo wareeray bay qaaluu yidhaahdeen a inaka adiga la-anta adiga ka miyaa Yuusufu ah? Qaala wuxuu yihi ana Yuusuf, ninkaygaan idinla hadlaya saddexda goor idiin shariyey Yuusuf baan ahay. Wiilkii oo guriga joogo ninna xirin Bayaamiin Cayiloo baantoo isna boqor ku-xigeena ayuu yidhi wahada akhi, yarkii iga yaraana waa ka Bayaamiin. Wuxuu yidhi qad mana allaahu calayna, galladan iyo wanaaggan yaa ku abaalle eebba keligii. Qad mana allaahu eebba galladaysay calaynaa korkanaga, nicmadaad nagu arkaysaan iyo barwaaqadii iyo caafimaadka iyo taladii iyo guryaha waxaanu ilaah nagu galladaystay. Oo maxaa sababood ku gaartay? Attaqwa wasabr. Ilaah laga baqoo la sabro ayaa meel walba lagu gaaraa. Yuusuf wuxuu yidhi innahu arrinka waxaa wey man ruuxa yataqi alla ka baqa ee min alkufri waalmacaasi iska ilaaliya waxa la faray guta ee wayasbir wixii dhibaatee ku yimid u dulqaata, fa ina allaha eebbaweyne laa yudiicu ma dayaco ajra almuxsiniin, dadka wanaagga sameeya daacadda ah ee sabar iyo taqwo ku dadaala abaalgudkooda eebba dayici maayo, siduuna yeeloo kale iyo ka sii fiican buu yeelay. Haddii la ogaaday nimanka oo hadlayaa maqal, qaaluu waxay yidhahdeen tallaahi eebba magacii baan ku dhaaranay, laqad waxaa runa aatharaka allaahu Yuusuf eebba inuu ku doortay calaynaa korkanaga. Oo marka adoogu kugu dheganaa ees adooga ku dhunkanaya ku xambaarayey waxaanu ilaah oga nin ilaah doortaad ba tahay oo aan caadi ahayn, waana run allah doortay. Amaa annaga waxaanu samaynay wa in kunnaa la khaati'iin, waa ka xunnahay waxaanu kugu samaynay. Wax walaal walaalkii ku sameeya ma aha, wax muslim muslim ku sameeya ma aha. Inkastoo annagaan ilduufnay shaydaan iyo nafna gumaysteen, haddana kollay allah ku doortay. Laqad aaharaka allaahu allah ku doortay calaynaa korkanaga, wa in kunna annaga anba ahaano la khaati'iina kuwa gafay. Baqdin baa markaa iyaga yar taabato, ninkii saad ogeydeen aad yeesheen maalinkana dalkan dhan haysta amuu idin xamajuujiya uu ka gaaray durba. Qaala wuxuu yidhi laa tatriiba dagaal calaykum korkiina maaha alyawma maanta. Maalintaas ba haddaan dagaal jirin uu u sheegay wixii ka dambeeyeyna ka daran, intaasuba soo dhaqaalaynay. Nina nimuu xuma la maagan yahay ma dhaqaaleeyo. Kolkaasuu yidhi markay gafkoodiiba qirteen dagaal ma jiro, dacwo iyo dood iyo cid wax idiin sheeganaysa kuma dayn warkii intaa alluuba u bariyey gafafkay galeen inuu eebba u dambi dhaafo. Yakfiru allahu lakum laa tatriiba calaykum alyawma kaafi maa. Maanta waxa la idiinma haysto, haddii maanta la yidhi berri waa lagu soo laba kaclayn karaa, laakiin markuu yakfirullaahu lakum yidhi war waa dhammaan. Yakfirullaahu eebba ha dhaafo lakum idinka, wa huwa eebe ayaa arxamu raaximiin, inta naxariisatana ugu naxariis badan. Markaasaa jawigii saafi noqdo walaalnimo loo fadhiistay, baashaal qaraabaa la galay. War bal odagii iiga warrama. Waxaa la yidhi odagii siduu Yuusufa ugu hayay ayaa indhihii cadcadaadeen. Idhabuu weeye marka, idhabuu la taga biqamiisi cabuurkayga haadaa midkaana. Intaan raashinka iyo waxaasi odaga bal horta ha la gaaro, khamiiskayga ha loo qaado. Haddii la geeyo see la yeelayaa? Fa alquuhu khamiiska waxaad ku ridaan calaa wajhi abi, marka u horrayseed u geysaanba oo ha dhihine khamiiska indhaha uga qabta. Waa la daweynay. Ninkaana waa nabi, ninkaana waa nabi. Asbura la cuno markaad madaxa ku xanuunay durba madaxii kuu qaboobay maaragtay. Khamiis nabi xaggee jooga? Mucjizo weeye kolka, caadi maaha. Oo hadda dadkii indhaha lee noo jooga haddaan khamiiskeenna u gelino indhaha ka saarno indhihii ma baxayi. Mucjizo weeye waxa. Ninkaana waa nabi, ninkaana waa nabi. Hawsha laba nabi bay ka dhacaysaa. Kolka qudratullaahi wax maamulaysa. Idhabuu biqamiisi cabuurkayga la taga haadaa midka kana fa alquuhu ku rida calaa wajhi abi adoogay wejigiisa. Ya'ti wuxuu noqonayaa basiiran mid wax u jeeda. Ya'ti bimacnaa yasir wayarjic wey, indhihii waa soo noqonaya. Odaga indhaha markay u soo noqdaanna meesha ku baabaade wa'tuunii biahlikum ajmaciin. War waa dhamaan saad u dhantiin soo guura ilaa toddobaydii markaasi duqiina waa nool yahay, waa la farcamay.
Nin barakaysan buu ahaa. Intuu 12 nin dhalay iyay 12kiiba farcameen. Kolka ay Masar imaanayaan waa ilaa 70 muddo yar intaan la gaarinna carraday ka batay. Qaala Nabi Yuusuf baa yidhi hal calimtum ma og tihiin maa wixii aad facaltum ku samayseen biyuusufa wa akhiihi, wixii tacaddi iyo eedab darro ah ood ku samayseen Yuusuf iyo walaalkii ma og tihiin? Id waqtina aad ku samayseen antum idinka aad jaahiluuna kuwaan wax ogeyn ahaydew. Qaaluu waxay yidhahdeen aynaka adiga laanta adiga miyaa Yuusufu ah? Qaala wuxuu yidhi ana anigan idinla hadlaya a Yuusufu ah, wahaadaa kan ila jooga akhii walaalka Binyaamiin wey. Qad waxaa dhaba mana allaahu eebba inuu galladaystay calaynaa korkanaga nicmadaad nooga jeedaan iyo haybadiiyo saan u dhaqanahay ayaa eebba nagu galladaystay. Waxaanu ku gaarnay taqwo eebba laga baqo iyo sabar la dulqaato wixii dhiba eed nagu hayseen ayaan wada dhunjinay. Innahu arrinka waxaa wey man ruuxa yataqi alla ka baqa wa yasbir dulqaata fa ina allaha eebba weyne laa yudiicu ma dayaco ajra almuxsiniin dadka wanaagga fala abaalgudkooda eebba ma dayacow. Qaaluu awlaadu Yacquub waxay yidhaahdeen tallaahi eebba weynaanu ku dhaaranay ee laqad waxaruna aaharaka allaahu eebba inuu ku doortay calayna annaga korkanagu kaa doortay. Wa in kunna walow kunna amba ahaana annaguna lakhaadi'iina kuwa gafay oo adiga iyo walaalka iyo odaga aabbaha intaba u gafnay. Qirte marka qaala wuxuu Nabi Yuusuf yidhi laa tasriiba dagaal calaykum korkiina maaha alyawma maanta ee yakfirullah eebbaha idiin dhaafo lakum idinka wixii gafeed gasheen. Aniga iyo walaalkay iyo odaga wax idiinma haysano, laakiin eebbe awaamirtii qaraabadaad goyseen iyo gafafkaad gasheen allaha idiin dhaafo. Wa huwa eebbaa arxamu araaximiin inta naxariisata ugu naxariis badan wey. Odaga markii looga warramayna odagii buu daweynayaa idhabuu la taga biqamiisi cabuurkayga haadaakana faalquuhu ku rida calaa wejhi abi adoogay wejigiisa korkiisa cabuurka ku rida ya'ti wuxuu noqon aabe basiiran mid wax u jeeda. Marka odaga indhaha u baxaana waatuunii ii imaada biahlikum dadkiina ajmaciina dhammaantiin hal qof gabar gabarteed ha uga imaanina. Ardadaa Kancaan iyo baadiyaha Madyan saad u dhan tihiin soo gala magaaladan Masar. Mashaqo hadday joogto. Kolka cabuurkii Masar laga soo bixiyey buu odaga cabuurkii uriyey, waxaana la jooga dadkan dadkay dhaleen. Iyagii buu ku yidhi innii la ajidu riixa Yuusufa lawlaa an tufaniduun. Idinku waad dhaladhalowday ama waad lowlowday, waad gabowday, waad isku dardarantad ileedihiine Yuusuf baa iisoo udgaaya aniga. Waxaa ka dhacay dhegeyso. Walamaa goorti fasalat ilciiru safarka uu kasoo kabgo'ay oo magaaladii Masar baa laga kabgo'ay xaggaa loo soo socdaa ayaa qaala wuxuu yidhi abuuhum reer Yacquub aabbahood Yacquub innii aniga la ajidu sanka waxaa iga dhacaysa oon helaya riixa Yuusuf, Yuusuf udugiisii baan sanka ku haya bacda 40 caamow. Wuxuu yidhi lawlaa an tufaniduun haddaydaan igu dhala xugminayninna lasadaqtumuuni oo ay rumayn lahaydeen, laakiin waydin ogahay odaga waa isku dardarmay unbaad soo wadaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen tallaahi baanu ku dhaaranay, dhaar baa lagu daray, innaka adiga aabbaha lafii dalaalika waxaad ku sugan tahay caqli wareerkaagii alqadiim. Awal baad ba 40 sano sida ahayd Yuusuf Yuusuf ku haysay nin baaboon warkiiba jirin oo wuxuu ka yaabana dalaalika alqadiim. Qaaluu waxay yidhahdeen tallaahi baan ku dhaaranay innaka adiga lafii dalaalika baadidaada gudaheedii yaad ku sugan tahay caqli lumid wey waad wareersan tahay ka wadaan. Wa ilaa wax gafa oo uu galay oo silaahiy addooma ka haleeyey ma hayaan, waa nabi macsuuma wax ma hadlayn. Lafii dalaalika caqli wareerkaagii alqadiimi horreeyey cid markii horeba sidii adigoo meel gaara ka dhalay aada Yuusuf Yuusufta ku haysay tii baad weli ku sugan tahay. Iska aamusay odagii.
Ninkii marka Yahuudaa la oran jiray ee waagii keenay cabuurka dhiigga leh baa baryey nimankii kale oo yidhi waxa igu karaamaysaan odaga waabaan aad xun ka galay, aragti xun buuna idayey, cabuurka aniga halii dhiibo aan la orda, intay safraha socdaan yeeli maayo, cabuurka aan la ordo saan aabba uga nixiyey aan uga farxiyo. Ord qaadaa la yidhi. Kii baaba cagamur soo orday oo soo dhow. Falamaa goortii an jaa uu yimid Albashiir, kii odaga farax gelinayey, waa Yahuuda ninkii cabuurkii hore soo qaaday wey ee dhiigga lahaa. Alqaahu cabuurkii Yuusuf wuxuu ku riday calaa wajhihi, Yacquub wejigiisa korkiisa uu cabuurkii ku qabtay. Fartada waa noqday Yacquub basiiran mid wax u jeeda. Subaxa soo inuu hadlo ma aha. 40 sanuu Yuusufta ku hayay oo waad kharribantay lalahaa. Kolkaasuu carruurtii ku baxsaday. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Yacquub, alam aqul, ma waanan hore idiin oran, lakum idinka reer Ayuuba, reer Yacquubow. Qaala Nabi Yacquub baa yidhi, alam aqul, ma waanan hore u oran, lakum idinka, inii aniga aclamu waxaan ogahay min Allaahi eebba weyne maa laa taclamuun. Sawkan warkii inoo yimid ee cabuurkii Yuusuf la ii keenay ma kolkaa maxaa la gudboon? Sabeen in la xidho soo maa, odaga jilbaha la qabsado. Waxaanu saan u ogaa waa la cadaadinayey. Odagii baa marka la tuugay. Qaaluu reerkii Yacquub waxay yidhaahdeen, yaa abaana adooganow, istakfir lanaa, noo dembi dhaaf dalabo, ilaa gafkaanu gallay een adiga kaa gallay een Yuusuf ka gallay ee Bayaamiin ka gallay, inuu noo dembi dhaafa noo tuug. Adaa aabba, adaa waayeela, adaa waalida. Yaa abaana aabbahanow, istakfir lana, waxaad noo dembi dhaaf dalabtaa dunuubana, rabbi nooga bari, ina annaga kunnaa waxaan noqonay khaati'iin, waa gafnay haddaan adiga iyo Yuusuf iyo Bayaamiinba cadaadinay. Odaga istikfaartii dib buu u dhigay. Aakhiri leyl miyuu la rabaa oo saacatul ijaabaa jirta, xiina yabqaa thuluthu leyli alakhiir, leebkii lagamama soo noqonayo. Kolka ma habeenkaasuu la sugaayey mase jimcaduu la sugaayey oo saacatul ijaaba ay ku jirto, mase kulanka laysu tegi doono oo laysku cafin doono xaggii la tegayo yuu la sugaayey? Alcilmu cinda Allah. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Yacquub, sawfa dib dambe hadda maaha ayaan astakfiru lakum, waxaan idin dembi dhaaf weydiin doonaa rabbi, aniga rabbigay baan dhihi doonaa allow ilmaha iigu dhaaf. Innahu eebbe huwa eebbe ayaa alghafuur alla dhaafid badan litaa'ibiin dadka towbadkeena, alraxiimu bihim alla u naxariis badana. Waa la soo guuray. Marka haddii la soo guuray, markii reerkii uu ku soo aadan yahay magaaladii Masar, Nabiyullaahi Yuusuf tendhooyin buu soo qaaday, duurkuu ku dhisay. Isaga iyo boqorkii dalkaba waa yimaadeen. Reerkii baa muqaabala loo sameeyey. Halkaasaa marka hore la isku dhunkaday, dabadeedna magaaladii Masar iyo xafiiskii baa la tegey. Istiqbaalka qiimigiisa arag. Falamaa goortii ay dakhaluu, duqii waa la wadaa, wa'tuunii biahlikum ajmaciin baa la fuliyey, wax reer Yacquuba lagama iman. Falamaa goortii ay dakhaluu reer Yacquub soo galeen calaa Yuusufa, Yuusuf korkiisa sidee yeelay? Sidii qaanuunka ah aabbihiiyo hooyaduu salaantii ka bilaabay. Ilaa mahadii labadiiba waa joogaan. Aawaa wuxuu dumay ilayhi isaga meeshuu fadhiyey abaweyhi labadii dhashay. Halkaasaa horta sharaabkii lagu cabay oo laysku dhunkaday. Wuxuu diidanaa inuu magaalada ku sugo. Baarinimo wey, sharaf wey. Istiqbaal buu sameeyey. Beledka dibaddiisa ayaa teendhooyin, gogol, sharaab la dhigay, halkaasuu ku qaabilay. Kolkii muqaabaladii dhammaatayna haddaa la socdaa. Wa qaala wuxuu yidhi, udkhuluu Misra, haddaad reer Yacquub tihiin saad u dhantiin Masar gala, in shaa Allahu, cibaaradii akhyaarta wey, haddii eebba doona, aaminiina, idinkoo magaaladan Masar beli iyo baas aan midna kala kulmaynin gala magaaladow. Magaaladii haddii la galee la dejiyeyna, labadii waalid buu soo waday, xafiiskiisii buu keenay. Wa rafaca Yuusuf wuxuu kor yeelay abaweyhi labadii dhashay cala alcarshi, gambarkuu wax ku xukumayey korkiisa ayuu keenay.
Xafiiskii hadday arkeen suu u eg yahay indhaha lagu hayn waayey. Kolkaa waa la wada yimid meeshii. Wa kharuu waxaa dhacay labadii waalid iyo reerkii oo dhan lahu Yuusuf sujadan iyagoo salaamaya, taxiyadii markaa jirtay ahay. Kolkaasay sujuud sameeyeen. Wa qaala riyadii marka hadda la joogaa, wa qaala Yuusuf wuxuu yidhi yaa abati aabbo, haada waxaan maanta dhacay ta'wiilu ru'yaaya, ru'yadaydii fasirkeedii wey, min qablu ma dhowa aan ku riyooday, inii ra'aytu 11 kawkaban washamsa waalqamara ra'aytum lii saajidiin. Haadaa ta'wiilu ru'yaaya min qablu qad waxaa runa jacalahaa ru'yadii inuu ka yeelay rabbi aniga rabbigay xaqan mid dhaboo sugnaatuu ka yeelay. Waqad axsana biya eebba waa ii wanaag falay id akhrajanii markuu iga bixiyey min asijni xabiska. Cadamada Yuusuf arag iyo gobonnimada xabiska waxaa ka daraa khatar ma ahayn. Xabiska dadka waa la xidhaa waa la daayaa, ceelkiibaa ka darna. Waqad axsana biya id akhrajanii min aljubbi muu yidhaah. Inkisaarulqalbigu u diidaya, waa dhaawacmaya, yaxyax iyo foolxumaa imanaysa, waa dareenkooduu dhowraya, gobonnimo wey. Id akhrajanii min asijni wa jaa bikum idina uu eebba idinla yimid min albadwi meeshii baadiye ahayd abaarta lahayd markii eebba idinka keenay ayaa ilaah ii wanaag falay. Aadiya wixii dhacayna shaydaan baa la cuskiyey. Odagaa ka horreeyey oo markuu yidhi fayakiidu laka kaydan ina shaydaan, Yuusufna sidii buu yeelay min bacdi an nasaqa shaydaan, shaydaan hadduu waswaasiyey baynii aniga wa bayna ikhwatii, aniga walaalahay wixii dhexmar oo dhan shaydaan baa ka dambeeyey. Ina rabbii aniga rabbigay latiifun alla dhimrin badan limaa waxa uu yashaau rabo, inahu eebba huwa isaga keligii ayaa alcaliim alla aqoon badana, alxakiim maamul wanaagsan oo murti badanow. Walamaa goortii ay fasalat ilciiru safrihii kab go-een oy magaalada Masar ka baxeenba, qaala abuuhum reer Yacquub aabbahood wuxuu yidhi innii aniga la ajidu waxaan helayaa, dabayl baa xambaartay oo sanka u saartay, innii aniga la ajidu waxaan helayaa riixa Yuusuf, Yuusuf udaygiisii baa sanka iga marmaraya. Lawlaa an tufaniduun haddaydan igu gaf xugminayninna lasadaqtumuuni waa ii rumayn lahaydeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen tallaahi baanu ku dhaarannay innaka adiga aabba'a lafii dalaalika wareerkaagii gudihiisii yaad ku sugan tahay alqadiimi horreeyey. Falamaa goorti an jaa uu yimid albashiir kii cabuurka waday ee odaga u bishaaraynayey, alqa bashiirkii rid hu khamiiskiibuu calaa wajhi Yacquub wejigiisa korkiisa saaray. Fartada Yacquub wuxuu noqday basiiran mid wax u jeeda. Qaala Yacquub baa yidhi alam aqul muwaan odhan lakum idinka hore idinku odhan innii aniga aclamu waxaan ogahay min Allah eebba weyne xaggi maa wax aydan laa taclamuuna ogeyn. Qaaluu wiilashii waxay yidhaahdeen yaa abaana adooganow istakfir lana dembi dhaaf alla nooga bari dunuubana gafafkii badnaa een gallay, adaa waayeela oo nabi ah mustajaabu dacwo ah ilaah noo bari, inaa annaga kunaa waxaan noqonay khaati'iin kuwa gafay adiga iyo Bayaamiin iyo Yuusuf baa u gafnay. Qaala odagii wuxuu yidhi sawfa dib dambe ayaan astakfiru lakum waxaan dembi dhaaf idiin weydiin doonaa rabbi aniga rabbigay, inahu rabbi huwa rabbi alghafuur litaa'ibiin inta toobad keenta alla u dhaafid badan, alraxiimu bihim alla inta rumaysa mu'miniina u naxariis badan. Falamaa goortii ay dakhaluu galeen calaa Yuusufa Yuusuf korkiisa, aawaa Yuusuf wuxuu dumay ilayhi isaga abaweyhi labadii dhashay. Wa qaala reerkoo dhanna wuxuu ku yidhi udkhuluu Misra magaalada Masar gala inshaa allahu haddii eebba doono aaminiina idinkoo ku badbaadaya. Wa rafaca wuxuu kor yeelay abaweyhi labadii dhashay cala alcarshi kursigii xukunka korkiisa, wakharuu dhace lahu Yuusuf iyagoo sujadan u sujuudayo taxiyadii jirtay waqtiga ayay ahayd. Wa qaala markaasaa Yuusuf yidhi yaa abati aabe haadaa waxaan dhacay ta'wiilu ru'yaaya ru'yadaydii fasirkoodii wey. Oo markay labadii waalid sujuudeen ilmihii miyaa joogi kara? Waa la isku darmay. Min qablu hadda ka hor aan ku riyooday, qad waxaruna Jacalahaa rabbi, Rabbigay inuu riyadii ka yeelay xaqan mid dhaba. Waqad axsana, alla waa wanaag falay, bi aniga id akhrajanii hadduu iga baxshay min asijni xabiskii oo wajaa eebba la yimid bikum idinka min albadwi miyiga iyo baadiyuhu idinkala yimid min bacdi an nasaqa shaydaan, shaydaan hadduu waswaasiyey kadib baynii aniga iyo wa bayna ikhwati walaalahay dhexdooda. Ina rabbi aniga Rabbigay latiifun alla dhimrin badan limaa wixii uu yashaau doono. Inahu eebe huwa isaga keliyeeta ayaa alcaliim alla aqoon badana alxakiim maamul wanaagsan oo murti badan. Wallahu aclam.